Warshadda Fatxul Khayr Factory oo ka qayb gashay carwo ganacsiyeedka 10aad ee Somaliland ayaa maanta ka mid ahayd goobaha ganacsi ee sida weyn uga dhex muuqday carwada. Maaniijarka warshadda, Cabdiraxmaan Ibraahim, oo si gaara ugu warramay telefishinka Saab, ayaa shaaciyey qiimo dhimis ay warshaddu u samaysay macaamiisheeda.
Warshadda Fatxul Khayr Factory waxay soo saartaa barkimooyinka, duraaxadaha, xallaafyada, go'yaasha. Warshaddani waxay ku soo kordhisay dalka agab quality-ga tayadiisu aad u sarreyso, qiimihiisuna aad u macquul yahay. Warshaddani waxay soo saartaayoo kale oy doonaysaa inay soo saarto agab ka badan intan. Warshaddani waxay la aasaasay 6 bilood ka hor. Warshaddani waxaan doonaynaa inay ku soo kordhiso dalka waxyaabo badan oo dalka u tara wax development xagga price-ka oo alaab dibadda looga keeni jiray oo aad u qaali ahayd, aad u qiimo jaban, halkan lanoogu farsameeyey. Warshaddani waxa ay, allahuma salli calaa sida, dalka ku soo kordhisay alaab aad u quality sareysa. Macaamiisheeda waxaan ku bushaaraynaynaa inay warshaddani tahay warshad quality, alaab quality la iibinaysa. Goobta laga helaya, walaal, waxa weeyaan xafiiskayga wuxuu ku yaallaa Egash National Cinema Hargeysa, xafiiska ugu weyn weeyaan. Wajaalo waan ku naallaa, Boorama waan ku naallaa, dhammaan waxaan doonaa gobollada kale inaan ka furno insha Allah. Lambarkan nagala soo xidhaya waxa weeyaan 51321 51321.
Shafiic Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.